Maxaa dhallinyaradeeni yaryarayd ee iyaguna Teere iyo dee gruubkiisiiyey, dee waxa la yidhi waxa la xaafadii Xalan, xaafadii Xalanay noqotay. Maxaa ka jira, Morisow, arrintaa? Midda kale, waxa kale oo jira nin uu Cabdilsalaam Baroon, waa nin weliba aad idiin tara taageero, uu ka soo hadlay oo isaguna ah de nimankii xaggaa kasoo dagaalamayay ee weliba Twitterka iyo meel walba kasoo caytami jiray, waxay doonaan ee weliba magacyadan Arsenasha iyo inagu sheegi jiray, ninkaasoo isna oo ciidamada xil loo magacaabay ciidan. Maxaa ka jira isagana oo ciidankeena ku dhex jira? Soo dhawow.
Wallaahi waan dhowahay horta, maasha Allah. Kolley dee waxaan jeclaa markii dadku isku wada yimaadaan inaan messagekayga dhex mariyo meel cidlaha, ma garatay?
Ma sii wad, sii wad.
Waa soo hadli doonaa, laakiin
Ma message fiican baad haysa, waar inoo mari markay inoo wada yimaadaan, wallahi waa runtiisa.
Marka su-aasha koowaad horta
Haboon, soo dhawow. Iyo iyo Amaal
Haa, wadada, maasha Allah, waan ku salaamay. Dee maskiinkii marxuumkii caawa wuu baaqday, soomaad ogid?
Iyo show.
Wallaahi marxuumkii wuu baaqday.
Dee soonigii idii sheegay.
Miyuu hadlaa?
Haa, waa ka dayba magaciisu. Haa, wuxuu yidhi maxay, waa ka bogiisa kusoo qorayba. Dadka faragelin maayo, anigu ma tegayo halkaas, ima ilama habboon.
Baraanki bayd marka hore ba isagu muu ka hadlin dee.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi
Iyagun baa
Wixii dhaqdhaqdi maanta aynu ku harkayna meeshii ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii la joognay maanta muxuu ahaayeen?
raajicuun.
Darwiish.
Darwiish.
Berri baan u teganaa.
Oo Inaa
Berri war waa farxad.
Sharad
lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Inantaa yar waaweynaysaa
Buu ka baqay, waxba kama
Abaliyi kaadi sharad baanu gallo. Hadduu sharadkaa wuxuu yidhi, buu yidhi, haddii uu Xamsa baaqdo hadalkaagaas Morisow dib qolkaa uma soo furaya buu yidhi. Marka ayaanu qolkaa dib u soo furay.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Warniya waxa ka yeedhay warniya
Qac way dhaaftay, qac way dhaaftay, qac fihiimo caytamayso.
Haa, fihimo Quujo waad hadlaysa
Fihimo quujo oo caytamayso Asad Diyaano ku dhegan miyaad arkay?
Soo dhiga, soo dhiga iyadana, bal hadalkeeda inoo soo daaya. Ku soco, bal ku soco. War caawa oo qacdii ugu weyneed baa yeedhaye.
Tabige waaweyn baa jira.
Haddaba ra-iisul wasaarihii walaac ma imanayo dee ra-iisul wasaarihi waa loo hanjabay.
Bal habboone Habboone ku soco. Habboone ku soco, ballanqaamus.
Waxaa la yidhi toddobiyo maxay ahaydee 60 xildhibaan oo Daarooda fadhiya Aqalka Cad ee maxay ahayd Muqdisho, 67 xildhibaan oo waxaa fadhiya Dir ah. Marka dee haddii mooshina la keeno oo nimankii Hawiye iyo nimankii Dir ay dhinac noqdeen, khadka waa lagaa saarayaa baa waana lagu tuurayaa. Dee odaygu naftiisu odaygu oday caqli badan, naftiisu baqda, wuxuu yidhi anigu gobolada Somaliland tegi maayo.
Anigay Gobsan baa ka adkaatay uun, calaa kulli xaal Gobsan.
Maya, goobta weyna waa weynana, inantaa yar waa inaynu aad iyo aad u waaweynan, waxa weeyaan inantaa yar waa adna aadantii labaad ee Somaliland.
Madani miyaad arag xitaa caayoo Gobson baa kaa celisay magaaladaadii.
Oo miyay ku dhagan yihiin caawa iyagiina?
Maya, Gobson waxa weeye waa adna aadantii labaad.
Caawa way ku dhegan yihiin, way ku dhegan
Inantaa Gobson waa inaynu meel sare gaadhsiinaa.
Cusmaanow, inaadeer, thank you very much.
Gobson waa in la dilo kulahaa.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Shaashada ninka qarxiyaa tahay.
Gobson Gobson waa Saada Caliba waa la dilo, Gobson waa in la dilo ku
Inaadeer salaan gobonimo waan kuu taaganay inaadeer goor yaallay inankaa shaashada qarxiyaan salaamaya habeen kasta shaashada isagaa ee qarxiya habeen qura mooriska dowladda xukuumadda ah ee haddii badkay libaax ma tuuran garanayo dhab libaax habeen qura waxaa leeyahay mooriskaasi.
Dhablibaax u sheeg, dhablibaax baa xukuumadda imika iga dhowe.
Wala adiga
Musa Cabdali de haye, mida kale aan kuu sheega, maasha Allah, Musa Cabdali baabuur cadcad baa loo wada gado imika, miyaad ogeynba?
Gobson dadka reer Somaliland ee haya lambarka Gobson ee ama Gobson dee isku ehelka yihiin ama Gobson la xidhiidha waa inay aad iyo aad ugu digaan gabadhaas aad
Niyo markii hore waa niyo Musa
Maasha Allah, maasha Allah, Musa Cabdali baabuur cadcad bay ku wada socdaanoo boqol boqol kun ee imika, miyaad arag?
Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo.
Dee ha inaadeer Isxaaqu markoodii hore iska qoyanaayeenoo dowladdii hore dhuuqayeene. Muse Cabdallu way kululaayeenoo go'day ku go'doomeen go'da.
Intaasna waa iska kaftamay, ariga raali ahaad.
Waa tuumbaraac.com. Ku soco markaa.
Maanta waxaan dhegaysanayay taariikhda gobolka Togdheer.
Dee habboon baa iga qasaysa hadalkii habboon.
Maasha Allah iyo Rasug Morisow, waxaan dhegaysanayay taariikhda gobolka Burco 1800 1800 misna 1902 maxay
Nuuray bal soo qabso, maxaa ti ciidanka hee, bal ciidanka aadi Nuuray ka warranteeda soo soco, ku soco haboonay, Nuuray soo qabso eedo.
Taariikhda gobolka Togdheer markii la dhisayay mase jaamaca iyo waqtigii la dhisayay 22kii mise 12kii bay ahayd baan malaynayaa. Waxaa la yidhi ninkii dhisay wuxuu ahaa nin Muuse Cabdalla, halkaana Muuse Cabdalla berigaa deganaa, iminkana nafar Muuse Cabdalle ma degana Burco. Maxaa tole, maxaa isbedelay?
Ma garano dee, aadaas aan ku waashayba ma garanayna, naga daayo.
Dadku way guuraan intaas, laakiin waqtigaas iyagaa lahaa, iyagaa deganaa. Okay.
Annagaba reerka iyaga ceelashood, annagaba reerkayga ceelashoos Caynaba iyo Qoryaalay ka qodan yihiin. Haddana halkaanu sii socono waad la socotaa. Markaa dadku dee wuu isriixaa. Oo
Dee beer waxaa idinkaaba lahaa, iminka magaaladan beer idinkaaba lahaan jiray.
Dee annagaaba lahaan jirnay. Imika magaaladan beer annagaaba lahaan jirnay oo waa magaalo reer Daahir. Imikana malaa reer Bininka, dee reer Binin baaba iska qabsaday iyo Beelaguba iyo
Dee imika waxaa lagu leeyahay xitaa dee Habar Jeclo Habar Jeclo Muuse Muuse waa Muuse Yuusuf baa waxaa lagu bari guntii bay deganaayeen, maantana galbeed Hawd guntii bay degan yihiin.
Yaa naga daa qabyaalada bal marxuumkii وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow. Waxaan leeyahay inuu yahay Faysal qofkani. Faysalow, Faysal ma inay
Inay ha waa anigii ii warrama.
Inaad soo dhawow, aad ban naar kuu salaamaya, soo dhawow. Dee bal caawa warkii marxuumka iga dabageeya, meeshana xalanay noqota la yidhi. Bal arrintaa weynu, bal horta warkii marxuumkaaba igu weyne. Beelagubay habar meel kuma banaana, wallahi waan ku soo qabanaya in yar sug.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Hay way reer Bininkii, reer Bininkan, Beelguba, reer Bininkii baan eryanayaa, waa dabeedna waa taasay soo halkaas way maagi doontaa. Ku soco, ku soco.
Dejisay gabadhaasaan usoo fuulay, maxaad usoo dejisay?
Nayaa ilayaduna reer Benin bay ahayd oo reer markan tuunba raacaya Biniinka.
Burco Muuse Cabdalla siisay.
Waayahay, n n n n m m m bugaaxow soo dhawow. Bal arrimaha anigu horta intaan marxuumkiina idinkaaba dee update gareeyey. Wallaahi bilaahi badii Berberana inaynana maydhaynin. Anigu reerkaa waxaan odhan lahaa maanta inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, way ku dhacday.
Dee marxuumkii baaqay baa la yidhi.
Naga dabageeya habar yar, naga dabagee.
Inkastoo aynaan dee xaggeena waxba laga qabanaya, Ilaahay inuu nala baxsado. Dee ninku markii hore wuxuu lumiyey taageeradii xildhibaanada Daarood buu lumiyay le marka hore, ma garanaysaa, si dabiiciyana marka horeba.
Waan garta.
Marka meesha wuxuu ku hayay dirkii oo intay saaq ugu tun weyn tahay iyo in Hawiye ah.
Waan garta.
Ayay marka hore meesha ku hayay. Kadibna warqadii 20-ka gabadha xildhibaanada ah ay hogaaminayso, warqadii ay gudbiyeen yidhahdeen iska jir, ayuu qaatay, wuu danaysta.
Waan garta.
Laakiin waxaan ka xumay de inaan wax dhaqdhaqaaq iyo wax hanjabaad iyo waxbaba aanay xaggeena ka tegin xukuumaddeena.
Taasaa mashaakil weeye, waynu loo socnaa Xukuumaddeena waan
Taasaa mashaakila. Marka ma la odhan karaa Gobson baa ka Somaliland dirsanba dadka qaar?
Anigu waxaa man odhan karaa Gobson baaba ka Somaliland darsan. Taasiyadu waa meesheeda, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland.
Anigu meel Gobson ugu ammaanayo ma joogi karay. Markaad dambaysan ma ii yaraysaa?
Ma joog, joog de waxle maanta. Joog, Cabdilqaadir Muuse Dahable buu Gobson isagu ku nacayo.
War mar Gobson meel ugu ammaanayo ma joogi karaya. Inaad reer markaad dhammaysaan ii yeera dee, khayr alla.
Maya, ku socda ku socda, waan ka baxay anigu.
Ma iska joog, iska joog.
Haa.
Bal engineer
Gobson qadaadweyntaa dhaantee.
Bal engineer waa inanay nagaba daayo.
Halkan waxaa lagugu soo qoraya, maasha Allah, odaygii Naascaanood baabuu joogaayo, beenta iska daaye.
Anigu kelmaddaa waa kelmadan doonaya iyaynan isdhigan reer Somaliland iyan qabarseexis iyo riwaayad laynoo keeni. Balse
Dhib ma lehe, Laascaanood riyana waa lagu tegi karaa, si caadiyana waa loo tegi karaa.
Bal ku soco wixii warar jira, bal noo dulmar.
Wararkii ugu wanaagsanaaba caawa jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ayla yaabina haddii sanqadho igu badato MOU-gii.
MOU-dii dib usoo noolaatay waa warka ugu wanaagsan. Diblomaasiyiintii Xasan Sheekh iyo maaragtay kuwa Etoobiya ku kala kacay shirkii ugu dambeeyay.
Wardee Cabdiraxmaan wuu seexan Muxuu lahayn Cabdiraxmaan wuu seexdaa horta walluu seexan Cabdi, war ku soco.
Warniyo waxaa shaqeynaya howlo badan horta. Diblomaasiyiintii way kala kaceen.
Cabdiraxmaan il baa usoo jeeda, il buu naba isha kale usoo jeeda.
Cabdiraxmaan waa diblomaasi tahay, wallahi in madaxweynaha in lamaagama doonayo.
Madaxweynaha lama maagayo, laakiin waxaa la igu yiri madaxweynaha inaanu dhalay baa nin wanaagsana, ninkaasaa aada usoo jeedaa la igu yiri.
Oo la shaqaynaya.
Oo ninka la gacanta ku haya buu la shaqeynay ilaa kaabiinkii ninkii la shaqeynayay, waa ninkaasaa nin aada usoo jeedaa.
Maasha Allah. Waraan waxaan maqal reerka Muuse Cabdile laftigoodu ma aha waa muwaadiniin baan maqla, qolyaha qaar oo kale maaha. Bal ku soco.
May, reerkaas imika waxayba ka fikirayaan inay yacni sumad wanaagsan Somaliland kaga tagaan. Marka waxyaabo badan imika waa
Inaga laftigeenuna dee yacni sharafta ay Somaliland kaga tagaan dee waa wax loo haynaya, waa loogu macal qabanayaa. Taas laftigeeduna waa arrin aad u wanaagsan. Ku soco.
Dee reerku waa wada lixle, Allah barakeeye. Soo lixle reerka horta ma ahayn.
War yaa caawa, war caawa injineerkii dee yaa war de u qoladii mucaaradka, qoladii muxaafidkii yaa u yeedho dee ha is dhegaysteene. Bal ku celceli markay aad u yimaadaan.
May, kuwaas waxaa kuwaas dhege waxba ma karaane, waa qofka dadka wax karaan ba warka cadiliban cadaalad baa karaa, warka dadka kale ma karaan.
Waan gartay.
Horta MOU-dii waa soo noolaanaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegaya Etoobiya. Diblomaasiyiintii Xasan Sheekh iyo kuwii Etoobiya way kala kaceen. Xasan Sheekh runtii
Warkii Moris warkii Moris baabaad caawa adigu bal ku soco.
Way kala kaceen. War kale oo muhiima baa jira oo isaguna aan la hayo, warkaasoo ah Xasan Sheekh uu dalbaday
Inta aadan kaa gaadhin, kaa xaggee laga soo xigtay diblomaasiyiintii inay kala kacday Xasan Sheikh iyo inuu soo noolaaday MOU?
shirka
Warka halkee laga haya?
Shirkii technicalka ahaa ee Turkiga ka socday, heshiiska lagu ahaa inuu soo dhammaaday ahayd intaan Abril la gaarin, marka waa lagu kala kacay. Taas warka halkaasa laga helay, Turkiga laga helay, waana arrin jira oo sidiisa u jira. Cabdiraxmaanna inuu Etoobiya aadayo waa arrin sugan oo 90% sugan. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye Etoobiya runtii aad iyo aad bay rabtay inuu isticmaasho Xasan Sheekh oo dagaalka iyadoo ay kula jirto dadka la dagaalamaya Amxaarada inay u adeegsato. Markii hore waxay rabeen lacagahan UN-ka iyo Qaramada Midoobay ay bixiyaan Etoobiya in loo badiyo oo ciidamada Soomaaliya imanaya lagu daro, Etoobiya ciidamo badan loogu daro. Sidaas darteed halkaa lacagtaas ayban ciidankaa uu leeyahay Etoobiya oo kale, mathalan oo kale, inay noqdaan ciidan iyagoo Tigree ka dagaalamaya haddana lacag ku qaatay inay Soomaaliya joogaan inay noqdaan. Markii arrinkaa la waayena Xasan Sheekh bay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen heshiiskani waxba kama soconayo haddaadan Imaaraadka iyo Carabta u tegin oo aadan ku oran si argagixisada Soomaaliya looga saaro waa inay idinku maalgelisaan dagaalka Etoobiya argagixisada ay ku qaadayso oo Etoobiya aad siisaan. Waa kii Imaaraadka marka halhaleelka ku tegey. Imaaraadku wuxuu yidhi waxaasi waa riwaayadee, nagala tag. Uu soo noqda, arrinkaa uu ku guul daraystay. Arrimahaasi marka waxay sababeen diblomaasiyadda Etoobiya inay hoos u dhacdo. Sidoo kale Etoobiya iyo Jabuuti runtii hadda way isku dhaceen, sidii Jabuuti ay u qabatay xil kale mataqaana Africa, aad bay isugu dhaceen. Marka Etoobiya runtii hadda waxay doonaysaa in heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh ay ka noqoto oo ay dib uga noqoto, taasay doonaysaa. Ta xigta oo muhiimka ah waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Xamse iyo European Unionka inay isku dhaceen oo European Unionku ay dalbadeen in Xamse xilka laga qaado. Xamse nimka leeyahay Laascaan u tegaya, sababtuu Laascaan u tegaya sababtaas weeye. Safiirkii u qaabilsanaa xagga deeqaha safaaradda Sweden way eryeen. Sababa ay ku eryeenna ma aysan sheegin. Waa lacagihii musuqmaasuq ahaa ee la musuqmaasuqayay bay diiday, saasaa marka inanta lagu eryay. Swedenna waxa weeye waa wadan ka mid a wadamada ugu waaweyn ee deeqaha bixiya ee Soomaaliya siiya. Ta xigtana markaa Sweden waxyaabaha xoogga ay saarto waxaa ka mid ah in waqooyiga Yurub sida wadamadan hadda Finland, Norway ay tahay wadamada mataqaanaa ay dhegeystaan. Saas darteed wadamadaas oo dhan iminka Soomaaliya lacagta way ka joojinayaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah diblomaasiyadda Yurub haddii mid ka mid a aad ku qaldantid, waa dad aada iskula weyn, waa lagu wada ganaaxayaa, ganaax yani waa lagu xanuujinayaa ilaa si aa mataqaanaa qaladka aadan ugu noqonin. Marka tilaabadan ay ku eriyeen safaaradda Sweden waa tilaabo kusoo noqonaysa oo wadamada Yurub oo dhan kusoo noqonaysa. Warar kaloo waxaa jira ah inanta Xasan Sheekh uu dhalay inay samaysata shirkad lacag ku qaadata dadka Soomaalida ah ee laga soo celiyo Yurub, inay iyadu celinayso oo ay lacag ku qaadatay, aabaheedna ay ka saxiixday. Marka wadamo badan baa haddii heshiis la saxiixday, dad ay celisay baa marka Muqdisho lagu dilay oo soo baxayaan. Marka wadamo kami Romania miya mase Bulgaria, waddan ka mid ah baa maxkamad hadda saaran oo laleeyahay qof, laba qof iyo mise qof ay celiyeen baa la dilay. Marka saas darteed marka halkaana dembi kale baa kasoo kordhaya. Warkii kale muhiimka ahaa muxuu ahaa waan doonaya inaan sheego? War aqoonsigii Somaliland ee Maraykanku meel wacan buu marayaa, meel aad iyo aad wacan buu marayaa, meel weliba qurux badan buu marayaa.
Nimankii maaragtay Republicanka runtii ee arrinkaas inay dhaqaajiyaan bay isla qaateen qaybo kamida guddi hoosaadii ay leeyihiin. Saasaa muhiima marka iyadana in la ogaado weeye oo xoogga la saaro. Xeerka hadda yaalay maaragtay Congresska yaalay. Xeerkaas marka waad ogtihiin oo odagii Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, ilaa kiniisadihii Maraykanka ee dadka madmadow buu dhex galay. Nin madooba oo maaragtay kiniisad haysto Maraykan ayuu la shiray, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ninka madow ee uu la shiray waa waxa weeye dadka madowga ah ee Republicanka awood badan kuma lahan xisbigan imika Trump, awood badan kuma laha. 90% dadkaasi waa dad xisbiga Democratska ka tirsan weeye. Yani waa dad noocaasa wey. Saas darteed ama meel kale ha tago ama si kale ha sameeyo, dad la socdana waan arkayo shirkada Somaliland kuleh. Arrintaas kule in wax laga qabtay ahayd, laakiin dad shirkada kule Somaliland oo shirkadooda waddanka ka shaqeeyaan haddana Axmed Macalin Fiqi albaabada ka furahayay baan arkayay.
Ninkaa Ibraahim Caydiid baa soo fashiliyey ninkaa iyo nin kaleba.
Muhiim marka
Markaa
Ninkaa baa sheegay, laakiin arrintaas waa muhiim. Maanta waxaan arkayay qoraal af Carabiya oo aanan xaqiijin ee jirada la yirahda Alxadath oo Carab ka soo baxda ayaa waxay sheegtay Axmed Macalin Fiqi walaalkiisii iyo caruurtii uu dhalay oo dhan inay nimankii mataqaanaa ilma Cabdilaahi ku biireen oo qoraal dheer ka soo samaysay. Warkaasna waa arkahayay. Marka waana war muhiima, reer Somaliland inay wadwadaan baa loo baahan yahay. Mataqaanaa statusyada iyo wax walba soo saartaan. Warkaasi waa war muhiima.
Halkaa ku celi, halkaa waan ka maqnaa, ku celi.
Axmed Macalin Fiqi walaalkii isaga la dhashay maaragtay ayaa wuxuu ku biiray ilma Cabdilaahi buu ku biiray ilma Cabdilaahi. Ilma Cabdilaahi waxa uu
Okay, dee ha sawirkiisa noo soo helaa, sawirkiisa waa in lasoo raadiyo.
Sawirkiisana waa lasoo helaya. Marka warkaasna waa jiraa. Dhinaca Somaliland waxay yidhaahdeen Cabdimaalik Coldoon waa cilaaj, cilaaj baan keenay, maana xirin bay yidhaahdeen. Marka reerkani waa funny, ma garanaysa, markuu Miiso xirana waa halyey, markii ayagu xiraan waa cilaaj bay yidhaahdeen. Taa waa iskugu tarsanayay. Marka waxay dhahay Sheekh Rusheeye nin reer Rusheeya ugu yeeraynaa bay yidhaahdeen.
Waniyo meel lagu soo qoray waa man arkaya filim.
Injineerka ma jooga horta?
Waan joogaa abo.
Waa kii nagu yara tufaya injineerow. Arrinka niyo wuu isbedelay, baaqitaanka iyo hanjabaadahaba annagaa dirnay, dowladda yadaa dirtay, ma fahantay?
Waan gartay.
Habboone, waxaan siinayaa marka uu dhammeeyo bahalkii NIA baan siinayaa.
Marka war yar ma idiin daaraa?
Haboon waa daari doontaa.
Oo ra'iisul
Oo oo Xamse Cabdi Barre ka hadlaya mise waa Miyara dhegaysanaa?
Haboone, hal su-aal baa ku weydiinaya. Haboone, Haboone, hal su-aal baa ku weydiin, waa dhegeysanaa, hal su-aal baa
Dee ha eeg warka Xamse Cabdi Barre ka hadlaya ma qof anigoo kale oo TikTokera mise waa qof muhiima?
Maya, waaba war, waaba waxa weeyaanba TV, waaba TV caadiya.
Waa TV-gaya.
Iska dhegaysta, idin yara daarato, 2 mirid kama qaadanse.
Okay, hay waay, labada Mire in yar noogu
Haddaan nacdaan waxaa tahdaa naga xidha, naga xidha, ma rabnee.
Ba labadaa mir noo daar.
Ku khasabtay inuu ka baaqsado safar uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood, iyadoo beelaha Dhulbahantena ay isu diyaariyeen soo dhoweyntiisa, balse wixii ay filayeen wax ka duwan ayay la kulmeen. Haddaba maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya ugu dhici weyday tallaabadaasi? Maxaynuse ka ogaan karnaa howlgallada qarsoon ee ay Somaliland samaysay?
Habboone.
Warbixin.
Yaa.
Eeg warkan inagaa keenay.
Ninka baasha uu sameeya naga daa.
Waa idin salaamay.
Ogaa lagu sameeyaa.
Eeg aniga Eeg warkan yarkeenana anigu waan soo dhagaystay yarkeena.
Haboone, waxaan rabay Haboone, Su'aal baa rabay inaan ku weydiiyo, walaal. Cabdimaalik Coldoon shalay geesi wuxuu ahaa xorriyatul qowlka u dagaalamaya iyo wariye. Maanta maxaad cilaashka ugu sheegteen ninka miskiinka ee wadaadka? Maxaad weliba uga xishooweyseen oo aad u gaarsiiseen reersheeyan u yeeraynaa, maxaad u tirahdeen?
Baa yidhi dee walaalkii la dhashay baa yidhi anagu maxaan ka odhan ka bedeli karnaa?
Hore walaalkii muxuu u odhan waaye?
War
War inoogu socoto bigeedi.
Maris jooga maan wadin. Maris
Walaa bilaa yaa balay. Walaa yaa balay.
Walaalkii baa yidhi, walaalkii markii Muuse xiro muxuu oran waayey?
Cabdiraxmaan Coldoon baa yidhi anagu miyaanu wuxuu yidhi buu yidhi Xitaa wuxuu yidhi buu yidhi markuu iga sheekeynaya in lagu jiro waa caddahay buu ku leeyahay.
Waar injineer. Waa salaamay dhammaantiin.
Waa salaam. War Moriso, markii Muuse xiro walaalkii maan ogeyn inuu walaalkii cilaaj yahay?
Maya, ninkani waa ninkan horaan u sheegnay.
Waa ninkan imka ubaa sheegteen. Injineerow, bal arrintan marxuumkii ka waran, arrimaha kalena inoo dhameen naga dad bayna sugayeen.
Arrinta.